Istaahiltaa ka hadlaysaan waa qof madaxa. Waxay ku tahay idin sheegaa. Qof aan waxba ahayn lagama hadlo. Qof doqon lagama hadlo. Qof waan lagama hadlo. Haddii laga hadlana hadalkiisu maalin laba ma dhaafo. Laakiin haddaa adiga hoos fadhido oo aad sugayso inay soo gasho oo waxay ka sheekaynaysaa aad dhegaysanayso oo soo duubayso oo falanqaynayso, hadda waa naag ku madaxa. Marka naag ku madaxa cay marka waaba qof dhanboo newsmaker oo adiga aad dhegaysato oo waxay sheegto ee mataqaanaa ay kugu socdaanoo markay ka sheekaynayso wax walba raalli ku ah. Marka ha dhihinin ayadaa doqon, ha dhihin, sababtoo adaaba doqon kala ah. Adi maxaa u hoos fadhiisata? Adu maxaa u falanqaysa? Aniga just waxyaaba aan ku qoslo waa jiraan. Aniga marmar marka keliyada aan fiirsho oo aan ku arko waxyaaba aan ku qoslo oo micnahaas dhaho, marmarna aan la yaabo wiilka, marmarna ayada aan ku qoslo waa jiraan. Laakiin ima dhihi kartaan ayadaa waalan, waa doqon, sababtoo adaa doqon kala ah. Haddii iyada waalanta, adaa ka sii waalan, waad is ogeyn. Adaa ka sii waalan, waad is ogeyn. Hadday doqonta, adaa ka sii doqonsan. Hadday ciyaala suuqta, adaa ka sii ciyaala suuqsan, waad is ogeyn. Isma ogid. Ani hadda xalaf clip baa la isoo diray. Clipkaas ani waxyaaba waxaa jira markay iyada ka hadlayso aan ku qoslo oo entertainment ah, iyo waxyaaba markay iyada ka hadlayso aan ninka xunkaa doqonnimadiisa aan ku enjoy gareeyo. Kaa waa doqon si lagu baashaala fiiri. Waxyaabaha meesha aan joogno caddaynaa mataqaanaa. Clip baa la isoo diray WhatsAppka. Clipka weligiin ma aragteen nin naag oo qabo le waa qabaa, anaa qaba dhahayo, weydiiyahay meeqa ninaa soo martay, kee kugu ficnaa jara quraaqda ka waraysaa leef? Weligiin ma aragteen? Waxaa ka hel marka xalay ayaa hore wuxuu weydiiyey.
Yaa odayga muruqa u yeeshay. Odayga waa caatuuna.
Dhegaysta marka Majeerteenow, magaalada waa lagu tartamayaa horumarkeeda. Xaniyihiina fuula.
Bushra haddaa aragti isoo qabo. Bushra, Bushra haddaa joogtid wax soo qoro.
Xaniyihiina fuula. Majeerteenow, Gaalkacyo waa la dhisayaa ha.
Iyo hal gabar oo kiis wadataan wadaa sii ka hormaraa.
Maya aboo, gabadhaada ilmo baafinaya gacanta ku haysaa oo soo luma hal marno aan kaa hormarinaa.
Okay.
Caruur soo lumay haysaa. Bushra ugu qoran, ila raadiye Bushra wax soo qora hadday joogto. Calanka Soomaaliya u saaran Bushro, ila fiiriya.
Ay, Farxiye Cabdullaahi waa ku soo qabtay muudgal. Farxiye Cabdullaahi.
Ka fogow. Ninka waa ii tubaraace, aan jawaabe. Ninka waa ii tubaraace, ka fogaada toosa.
Bushra haddaa wax soo qor.
Dhegeyso.
Yaa kuu tubaraac? Waa tanan Bushra.
Adeer, Gaalkacyo meesha la yidhaahdo ii kaadi hadda aniga inta
Ah, Ayaa habar yarow, habar yaroo sug waa Bisaaye hadda degda habar yar.
jawaabe.
Waa gabadhan soo maha Bushro?
Ee horta Gaalkacyo.
Ah, iyada waa haa, thank you. Nin wax
Adeer Calisow, waxaad ka degtaa Baraxley. Dhegeyso, waa meeshaas Baraxley baad ka joogtaa. Aniguse wiil Cumar Maxamuud baan ahaaday magaalada tan.
Gelinayaaye inaad necabto ka
Labadeeda kontarool anaa jooga.
Daardiinow, reeabtayaasha inaad necabto dadka ka dhaadhicinooya.
Gudoomiyihii gobolkii, isbitaalkii weynaa, meel walba anaa fadhiya. Marka halka haddaad dhisato waa soo dhaweynaya anu, sababtoo haddii meeshii nabad lagu wada noolaado oo nin walba goofkiisa dhisto waa qurux wey.
Wardaardiinow, may maqlaysaa habar yar?
Istaanku wuxuu keenayaa in la kala ammaan helo oo la nabad helo. Anigu taa waa soo dhaweynaya.
Bushra, kaamirada waa kuu soo dirnay qabo.
Anuu salaamaya.
Daardiinow.
Haddii soo dira baa.
Waa kuu soo dira waxaa cado shaashadaada koraysa waaye. Daahirdiinow, dadku wuxuu tusayaa reeabtayaasha inaad necab tahay. Jambal buu kuu dhigay, wax ma fahmaysid. Daahirdiinow, soo laabo. Waa kuu soo dira abaa.
Kusoo celi baa. Kusoo celi hadee goodee.
Waxaa cado shaashada kuu soo koray waa kaasaa, fiiri. Taxi. Ah, marka keligaan ku weyneynayaaye. Adoo magacaaga ku bilaabayo iyo Soomaaliya meeshaad degan tahay. Daari, igala wareeg, ilmo baafina haysaa gabadhaas.
Horta Faisal, waa maasanta habar yar, laakiin aniguna waxaan ka hadlay in magaalada la dhisto inay horumarka ku jiro, way sharaf tahay oo wanaag tahay.
Lama rabo.
Aniga labada dhinac waa
Booto cidlaa lama rabo, moogtahay Daardino, ma aragtaa? Booto cidlaa lama rabo, ma aragtaa? Sug. Daardino, ma aragtaa? Booto cidlaa lama rabo, ma aragtaa? Ila qabata Gaalkacyo, ma aragtaa?
Wani meeshaan waa xagee saa ugu badan.
Gaalkacyo Daardinow, maaragtaa ilaqabati 1 kilomitir oo dhul oo isku wareega oo hotel ah oo qurux ah oo wax walba ah, fiiri.
Maasha Allah.
Daahir.
Marka madaari Cali soo
Fiiri Daahirdiin, fiiri Gaalkacyo, fiiri Daahirdiin, fiiri.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa qurux iyo maasha Allah soo qora. Anu waan rabaa Gaalkacyo in loo wada dego.
Fiiri.
Nabadgelyo noqoto, sharaf lagu wada noolaado.
Fiiri, arag qalabkii ugu dambeeya caalamka ma yahay? Fiiri Daahirdiin.
Minxaraa la soo
Shaqeynaa xaniyihiina fuula majarteenow, Gaalkacyo dhisa.
Ma maqlid Daari Cali soo?
Haa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax fiican ba hadda ka hadlaysaa oo horumar leh, sababtoo ah magaalada markay dhisato.
Aniga Fiiri, aniga qof xunoo mukulaalaho meelahaan iska miraafayso oo wax qabsanayn male. Aniga waxaan ballan qaadayaa hal sano gudihiis 200 oo qof oo shaqaale ah oo mushaarkoodu 500 ka kaco inaan sameeyo oo shaqaysanaya oo Gaalkacyo ah, 200 oo qof.
Midda kale, Daahir, u sheeg Hindiya.
200 oo qof u shaqaysana, adeer, waaba kaberi weyn dee, 200 oo qof ciyaar ma qabtaa?
Midda kale, Daahir, u sheeg maxkamadda inay ku casumayaan dhaqaatiirtii Hindiya ka howlgalayo.
Dhegayso, waxaan sameeyey Calasow Medical Center. Maanta casumaadii Hindiya noo soo dir, fiiri.
Taleefanka.
Habeen dambe casho sharaf waa casho sharaf. Toos hal mar. Daahirdiin, toos sii waabe, toos waabe.
Ashkay, hal mar isii. Daahiro, ilmahaas yara way seexan rabtaayo, baadiyaa jirto, bal hal mar gabagabay, bal la hadal.
Hal mar sugadhe, hal mar sugadhe, hal mar sugadhe.
Way hurdaa haysa gabadha yar noo.
Fiiri.
Ilma adeeryaalo, idinkana sawir ka qaata.
Suusi, waalida jooji.
Dawaaba ogta inaan waalanahay. Fiyoobi igu ogeed.
Jooji waalida.
Toos waa Ingiriiska ma yaqaan Daahirdiin, Ingiriisku akhri, Ingiriisku akhri. Ama Soomaali warig, Soomaali ahaan warig.
Daardiin wajada. Week, hal week aa laga joogaa markaa furnaa Calasow Medical Center. Fiiri, isbitaalka ugu weyn muxuu noo soo qora maanta? Inta waana la casumay isbitaalka ugu weyn dalka Hindiya ee Hyderabad ayaa na casumay. Haye, waa wiig, wiigaan furna xarunta, dadki isbitaaladii nagu tartamaya.
Shantaas dhakhtar, mid kansarka waaye, mid lugta jabta waaye, mid wadnaha waaye, mid xididada waaye, waa kala duwan, mid jalaq walaqda waaye, ma fahanti?
Ha.
Fiiri marka ma dadkii la dhoofinayay oo la geynayay meesha.
May dhakhaatiirta casharaf bixiyeen.
Anaa tagaa Hindiya, wallahi hadda tagaa, hadda tagaa anaa Hindi tagaa Daahira oo u socdo. Waxaa weeye dad baa isbitaalada Hindi lagu iloobay, Soomaali ah, waa tegeen, lacag la'aan baa ku dhacday, rahan baa loo haystaa, dowladdu hadlaysa ma leh. Dad baa iska bixin waayey lacagta xanuunka, dowladdu hadlaysa ma leh. Dadkii baa markay tagaan Soomaalida ayaa macaash laga raadinaa oo la dhaca. Annaga isbitaal kasta waa la xiriirna, warqad official u geyna isbitaal kasta ah in loo baahan yahay in la kormeero waxay qabanayaan shaqada oo la qiimeeyo, oo waa la qiimeynaa lacagta maxaa ku qaadana sheekhu soo qiimey. Haddaa adi lacagta qaadaysaa isbitaalka la aadina qofka, sababtoo ah dadka Soomaalida lacagta bixinayaan.
Weliba qofka hadday si kalaan maarag Daahir, maxkamadda la fuuli kartaa, xorriyaddaas haysataa.
Ha, marka annagu waa bedelay siyaasadeenna.
Aad iyo aad, maasha
Fiiri, waa soo shaqaysta, waa soo shaqaysta, haddana waa shaqaysanaa, laakiin dadka inaa u shaqayso waa waajib. Maxaa lagu koriyey adig? Maxaa lagu koriyey? Ma inaa bahalkaaga nooga sheekayso bisa lagu koriyey? Haye, hadda weyney. Haye, jaraqa waatan gabadha Habar Jecel ma ka xidhaa Daardino? Haye.
No, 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 Daahir, ka fogow. Wallahi waa kala dhimanaynaa billahi taala. Jalaqa ka fogow, ka fogow. Allah dheeradu. Anuu saaxiibadii waa ilaalsadaa. Ilaahay waa ku dhaartay.
Jalaqa ku soco.
Anuu
Maxaa looga fogaana? Waa lagu soconayaa.
Haye.
Ha ha ha. Taasooy faraqa ka foga, jalaqa ka fogaada.
Taa saaxiibtan inay tahay aan jecelnahay.
Gabar isaaqa weysa mogi.
Boqorada ku dhaa, boqorada walaa saaxiibtan.
Haye, gabadha yartaa noo sheeg magaceeda, maxaa la yidhahdaa? Gabadha yartaa nooga warrama.
Faara, hadal marka.
Daahir Diinow, Daahir Cali soo wada alaabtaas aad suubinaysa yaanyuurta makeup.
Qote ee Gurceel ee bax, gabadhaas nambarkeeda ku yeerinaya hadda. Gabadhaas guriga soo booqo, akhbaar igu soo celi.
Ya.
Jacayl qote, nambarkaan qoro.
6 ayee ii qor.
Waxaa weeye 08.
8.
17.
10.
Iyo duubisaa ka bixi la'dahay adiga gabar kaloo cidda ah.
Daahir ka soco walaa Daahir soo arrimaha Daahiro gabdhahan u sheeg fiidiyoga badan joojiya ku dheh.
Waayaha video iska soo duubisaa ku jirtay adiga gabar reer Jaraf, anigana ribosta idin taabtaa. Adaga Odaga oda mucjisaa wey, waa soo duubayseen ribosta idin taabana.
Muu taabataa?
Waayahay, bal aan fiirino dadka.
Adeer qarxiisa joojisid.
Okay. Maanta ayaan keed.
Maanta Monday waaye.
Talaado waa talaado.
Talaado miya?
Gabar reer Jalaf kulaha fiidiyoyaasha waa joojina kulaha.
Aniga ribosta u dhahay.
Kaala Daahirow, waaga cusub real estate boorkaas magaalkacay meeshaas.
Haa, star hortaan ka taagay.
Waa ware.
Five star.
Tagtay wallaahi. Wallaahi billaahi waa u baahnayd Gaalkacyo real estate waa u baahnayd. Aad baa loogu baahnay.
War meesha waa la shaqaystaa, waa la qaraabana.
Horta midaa been ahayn dadka waxaa la yidhi
Aniga wallaahi billahi talaa aniga adaar tarisiin kitaabadaas aan xurmaynayno iyo dugsi qur-aanka iyo ceelka iyo xarumaha agoonta iyo wax ka qayri baraka badan male. Naagahan siin mujidin laba goor baa ku soo caayaya ayagu waxa artuu qabo.
Waa idin salaamaya dhammaan walaalaha qaaliga ee meesha ku Asalaamu calaykum.
Waa kaa qaadnay. Wali soo oraa.
Walaalo Daahir, horta Allah ku barakeeyo, wallahi midaan ku raadinay walaalo.
So hadda qabaqabaha iga daa, caadi la hadal, jooji garaacista. Haye.
Maya, codkaan dheereynaya, codka iga gaabnaa marka. Walaalo, cunug yar midaan ku raadinaya, khayr Allah ku siiyo, cunug yar iga xanuunsanaan rabaa inaad iga caawisid insha Allah.
Maxaa ku dhacay?
Hadaad awoodid. Yaa walaal.
Maxaa ku dhacay?
Walaalo, waa ilmaha yarka 8 sano jiraa hadda, sanadkan 9 sano waaye. Waa wuu iska cararayaa, wuu iska qaylinayaa, dhulku isku garaacayaa, ma seexdo. Hadda kaniinaan ku seexiyey waqtigan.
Ayagoo falogaraa beri imo.
Yaa walaal.
Berri imo xilli fiid hore ah.
Haye, insha Allah.
Aye, ruuxi hadal.
Adeer Daar, seeta?
Waa fiicana.
Fiican xaaladiina kul inta ilmaha saaran oo dhan waa salaame.
Salaamullah, anaga waa kaa qaadsa o dhan oo dhanba.
Ani wax kale ma wati, caag waa iska xanuunsanaya, ii duceey.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. Pa! نور على نور، وهبك الله kaa qaado. Haye, sarraysa, haye.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum Daahir. Niyahow, waa kortoo ku salaamaya marka ugu horeyso, dhammaan inta qolka wada joogtana waa idin wada salaamaya. Inaad wax kale uma soo qabsan, waxaan rabay horta inaad idinkaaga mahad celiyo, siiba adiga ilaa maadaama aad isiisay jaaniskaasi duco. Maalin 2 bil ka hor uur baan lahaa, marka waan dhalay, waa idin soo kora, idin dhahay ii duceeye, Ilaahay subxaana watacaala wuu ikala keenay, ilmahaygana waa ii caafimaad qabaan. Iyo marka waxaan rabay horta taa inaan idinkaaga mahad celiyo. Mida xigtana waxaan rabay insha Allah bal wixii sadaqa ah sida kitaabkaas oo kale ama ceelashaa la qoray in adeero igu soo qorbal hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Aad baan u
Haye, musteed. Haye, musteed, xagee deganta? Waddankee deganta?
Maraykanka, suuqa xoolaha, Minneapolis.
Ah, suuqa xoolaha, waaye. Bashash, hadal.
Waa isla dhammaan.
Waa kaa qaaday.
Cali sooy asxaabtiisa.
Waa kaa qaadnay.
No, waxba ma qabay, waan soo salaamay. Salaad salaan le meesha u joogaa maahane, wax kale ma jiraan.
Malaa'ika soo salaanto.
Aad iyo thank you.
Thank you.
Wallaahi maasha Allah, si fiican baa yeelay Daahir, caawa kale faraxsan tahay si maaragta dadka asxaabta, asxaab badana waxaa jirta moogta khayr jecel hoos iska fadhisa jaanis weyse bal soo
Ah. Haye, ilka cas, hadal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Daahirow, see tahay walaal? Adiga asxaabta waa idin salaamay.
Waa kaa qaadno, fiicanna.
Farax Cabdulaahi wey, Daahirow.
Ha, Ifraaxay, berito xilli maqrib iimo aan lacagta ku aruurshe.
Haddii Ilaahay idmo walaal, insha Allah.
Asalaamu calaykum. Gabadhii waxaa tahay oo jaarsax loo fahmo waaya. Wuxuu ka wareegsanayaa koon xilkaas. Waayahay, gabadha la yidhaahdo Nuskafey, 100 kitaabaan ku xurmayna soo macaaw.
Daahiro.
Ha.
Haa.
100 aan ku xurmeeyaa.
200 haddaa iga dhigtid waa iska rabi lahaa.
100 ma uga dhigtid?
Maya, 100,000 oo koonis waano.
150 ma uga dhigtid? 150, boqol iyo konton.
Gabdhaha waa badan yihiin, kaliya lama rabo.
Maya walaa, caawa xoogaa arrinna waa ilmo cunug yaraa ka xanuunsan moogta oo isbitaalka yaala.
Waa jejisay mushilka iyo jijilaaca naagta haddaan 100 kitaab u xurmayn, okay, waa fine waay.
Walaa sax.
Gabdhaha cadaalad aa la rabaa saas in loo wada sameeyo hal mar. Marka haye, kaamirada furo. Ani waxaan rabaa inaan isgaargaarsiino wixii dadkan $350. $350 halkaa ka qaadato idinka Ilaahay. Kaamirada furo, koorisaana kugu dhifaynaa.
Haye Daahiro.
Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Caawa faraxsanahay odaga, caawa xaalkiis aboosta waaye.
Waxaan kaa ilo walaalo, gabar oo aad kuu taageerta ay soo wacday, ma fahanti?
Haye.
Waxay tiri caawa odayga, waxay tiri waxaa ka muuqata burhaantii Daahir, dad badanna waa isku dagaalanay tiri, saa u difaacaya faatixada ii soo maro.
Haye, diyaar.
Walaa waxay tiri caawa shiikh waa faxfax.
Ah. Maya, kooniska waxaa uga sir waa aruuri karaa, $300 waaye, daqiiqadaan ku aruuri karaa, laakiin waxaan rabaa kooniska dadkaan rabaa inaan uga faa'iido badan oo waxaa jira dad badan oo waxaa jira mataqaanaa Ilaahay kuma samadidee ku dhex darsan kara. Fiiri, qofaa laga yaabaa inuu kitaabada ku dhex darsado, hal qof uu ku darsado, qof baa laga yaabaa 1000 inuu ku dhex tuurto. Wixii oo dhan mataqaanaa idinka Ilaahay, wixii oo dhan marka qofku wuu faa'iidaa. Marka in faa'iidaan waxaan rabaa ay laga wada faa'iido meeshii, ma fahamta ujeedanka leh ee haddii la yidhaahdo 100 kitaab hala xurmo, 300 waxaan ku aruuri karaa 2 daqiiqa gudihiis oo ido kaash. Marka dadkaan rabaa in laga wada faa'iido meesha oo dadkaan daweynaya waxbaan qorshaan ka wataa. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Haye, fadhiiso, soo fadhiiso adiga. Kitaabada hadda kadib soo u duubta lama rabo. Marka waxaynayso waxaa la rabaa inaad soo duubto dadka aad u qaybinayso kitaabada ciyaalka, saas dhag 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 dhag.
Haye Daahiro, ilmo yaraa dhabta ku hayaa, saa ma ahaan karaa?
Ama kitaabada ku qabo.
Kitaabada waa kuwaana bokiskaanay ku jiraan. Waxaan dhan kitaabo wey Daahiro. Way igu diyaarsan yihiin. Kitaabadaa ku qabanaya. Anoo qaybinaya ilmaha gacanta ka saarayaan soo duuba miya hadda ka bacdi?
Aa.
Aye, diyaar.
Waayahay, hadday sax ila tahay, waxaan rabnaa inaan 100 kitaab xurmayno. Waa 100,000 oo koonis. Waxay noqonaysaa laba libaax iyo meeqa diyaaradood noqonaysa? Sideed diyaaradood. Waxaan kaloo siinaynaa jaanis dadku inay bixin karaan, 1000 ku darsan karaan, hal loof ku darsan karaan, hal wax ku darsan karaan. Lacagtaa marka kitaabada la xurmaynaayo waalidkaabay gaari, ilmahaya gaari, waad ku caafimaadi, saaqada kugu waasici. Ujeedka laga leeyahay saas weeye. In yaraan ku aruuri karaa 300. Marka bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aan faataxa u akhriya dadka Ingiriiska ee gabadha lacagta siiyey. Waa iloobay caawo, shaydaan baa caawo i helay. Dadki faataxa uma akhrin. Bismi illahi raxmaan raxiim, بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله idin barakeeyo, Allah idin bulaaliyo, Allah idin barwaaqeeyo. Gabadhii aan caawinayn intii wax siisay ee usoo dirtay 10-ka boon, 20-ka boon, Allah idinku hormariyo, Allah idinku hanuuniyo, Allah idinku caafiyo idinka Ilaahay. Haye, diyaaradda kood yaa u bilaabay? Libaaxa kood yaa u bilaabay? Waa 100,000 oo koonis wey. Igu xishay 10 daqiiqo. Akshiyo yaa raba, yaa dan leh, yaa muraad leh? Fiiri, waxaa weeye hal ubax ku darso, hal loof ku darso. Waa kitaabadaas waxaa xurmayhayno.
Yaa muraad leh? Qof muraad leh ma joogaa meesha? Yaa waalidkii wax ula baxaya, yaa ilmihiisa wax ula baxaya, naftiisa wax ula baxaya, yaa raba inuu kitaab Qur'aan kariima xurmeeyo? Yaa raba?
Daahirow, anigaa raba inaan ka mid noqdo dadkaasi, laakiin koolis ma diri kare, lacag ma la diri karaa?
Haa, ugu dir $100 waxaa u dirtaa naagta la yidhaahdo Ifraax Natasha.
Natasha abay, migu darsan kartaa? Aan kugu soo dara insha Allah.
Haye, hadda jaa 2000 aan maraynaa, fiirsha, jaa 2000 aan maraynaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. 2000 aan maraynaa. Hortii nuur Allah dhigo, Allah idinku barwaaqay, Allah idinku baraaray, idinka Ilaahay kitaabkaa xurmaysa, Allah idin xurmeeyo. Fiiriya, fiiri, dadka oo dhan baa ka qaybgelaya. Fiiri, waa laga wada faa'iidaysanaya. Fiiri waxyaabaha ujeedka aan 3000 baan gaarnay already, 3000 baan gaarnay. Ha, fiiri, 3000 baan gaarnay, arag, 3000 baan gaarnay. Haye, saddexaan gaarnay. Haye, jaa 3000 baan maraynaa. Fiiri, waa qulux qulux kaliya, idoon libaax imaan, diyaarad imaan. Fiiri, 3000 aan maraynaa. Jaa waa qulux qulux kaliya. Haye, waad guulaysanaysaa, waad liibaanaysaa, waad barwaaqooyaysaa, waad baraaraysaa. Ilaahay baad xurmaysay, kitaabkiisa Qur-aanka kariimkaad xurmaysay. Idna Ilahay waa ku xurmayn, wuu ku xafidi, waad ku liibaani. Horena waad ugu liibaantiin, waad aragteen, haddana waad ku liibaanaysaa. Sidaa darteed gacanta hal mar saara. 4000 maraynaa, socda, 4000 maraynaa. Haye, haye, libaaxa ugu horreeya, diyaaradda ugu horreeya uu ka imaanayaa caaw. Yaa muraadle oo kitaabkaas xurmeeyey? Haye, haye, libaaxa ugu horreeya iyo diyaaradda ugu horeyso, libaaxa ugu horreeya. Haye, lafloofka dira, kunkuka dira, malayga dira, mootada dira, waxay awoodin u dira gabadha. 12 daqiiqo 5.